Golaha Nabadeynta Beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ciyaaray door muhiim u ahaa bulshada oo ku sudkan astaanta mideynta ummadda Soomaaliyeed, ayaa kulan Muqdisho ay ku qabteen waxay ku taageereen waxqabadka shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo kulankan ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Suldaan Cali Suldaan Axmed iyo Ugaas Bashiir iyo sidoo kale Imaam Rashiid Cabdi Axmed ayaa si weyn usoo dhoweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cigale, waxaana ay faahfaahiyeen in shirkadda Hormuud ay tahay shirkad inta badan ka shaqeysa samafalka iyo arrimaha bulshada.
Madaxdeedu ragga ay yihiin oo aan garan karno waxa ay ka soo shaqaystay iyo xaalado badan oo anigu ka suldaan ahaan aan garanahay oo aan ka mid ahaa mataqaanaa raggii aksiska u sameeyey markii horeeto oo saldhiggaa u taagay. Waxaan aad iyo aad rabnaa halkaan inaan uga mahad celinno shaqooyinkay ummadda islaamka u hayaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa cid kasta oo aan isleenahay mataqaanaa wararku waxba maaha, wax la iska sheego sideedaba sideeda nin hawl hayaa la ammaanaa ama la caayaa, warka runtiisu taa wey. Marka waxaan leenahay annagu ka salaadiin ahaan oo aan dhammaanteen ku midaysannahay ka golo ahaan golaha aan hadda sheegay oo ah golaha nabadaynta iyo dubheshiisiinta Soomaaliyeed, oo aanan leeyahay meelo badan ayuu xaafiis shanta maamul goboleedba xaafiis ayaan ku leenahay annagu ka golo ahaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shanta maamul goboleedna way ka shaqeeyaan oo Hormuud way ka shaqaysaa shaqo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed raalli gelisay. Waxaan kaga horraynaa xagga warisgaarsiinta marka runta laga hadlaya dalal waaweyn oo aan garan karna waxa ay yihiin oo meesha tiknolojiya cusub hataa ku shaqayna ayaan kaga horraynaa.
العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Run ahaantii guddoomiyaha golaha nabadda heshiis Soomaaliya Suldaan Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka Imaam Rashiid ayaa nuxurkii run ahaantii yidhi. Waxaan ku darayaa keliya oon leeyahay Hormuud waxay caam ku tahay gurmashada abaaraha, fatahaadaha iyo dadka tabaalaysan dhinac walba. Waxaan leenahay Allah idinka ajir siiyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa sidii suldaanka iyo imaamku iga hormareen waxqabadkeedii qiimaha lahaa.
Dhexdooda in la galo, la heshiisiiyo. Kan Soomaaliga oo wax wanaagsan sameeyo in la yidhaaho waad mahadsan tahay. Kan Soomaaliga oo waxaleeya in la yidhaha joog. Annagu wax saasaan u taagannahay. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan maanta kuwarkana ku darsanno shirkadda Hormuud waxa ay tahay iyo waxay Soomaali u tahay inaan ka sheegno. Shirkadda Hormuud waxaa weeye waa horta Hormuud, ereyga Hormuud waxaa weeye waa curadka weeye, curadka weeye, curadka warisgaarsiinta horta Soomaaliya iyadaa u noqotay, ayadaana maanta mataqaana meeshaa gaarsiisay, magaceedaad ka garanaysa inay Hormuud tahay. Saa daraaddeed waxaan uga mahad celinaynaa howlaha ummadda Soomaaliyeed u hayso. Waa shirkadda keli ah, inkastoo shirkado badan wax jiraan, wax badan sameeyaan, haddana.
Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Fooley oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo ganacsiga midnimada beelaha Soomaaliyeed oo madashan soo xiray ayaa si weyn kaga mahad celiyey soo dhoweynta ay golaha u sameeyeen.
Noqdo xarunta ugu weyn ee golaha midnimada beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Si wanaagsan ayaan uga mahad celinaya sida sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen iyo mowduuca aanu ka hadlayno oo ah Soomaali waa mid, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, ganacsigoodu waa mid, diintoodu waa mid, afkoodu waa mid. Waxaa kaloona caddaynaya halkaan rabaa shirkayga jaraa'id in aan uga faa'iidaysto. Waayaha dambe waxaa baraha bulshada ku badatay shirkadda Hormuud oo wax laga sheegayo. Qofka bini aadanka marka wax qabtana haddee wanaagna wuu yeelanayaa, waxna waa laga sheegaya, waxna waa lagu ammaanayaa. Laakiin waxaan dhihi karaa arrintaas ma mudna shirkadda Hormuud. Dadka wax ka sheegayana waa dad Soomaaliyeed oo aan fahansaneyn waxqabadka iyo heerarka ay soo kala ka soo gaartay iyo dhibaatada ay u soo martay heerka ay maanta taagan tahay ama ummadda Soomaaliyeed ay ugu shaqayso. Waa wax Soomaali ay wada leeyihiin. Waa shirkad, shirkado badan aan leenahay, laakiin waa shirkadda ugu weyn oo Soomaaliya o dhan ay ku madaysan tahay min Raas Caseer, Raas Kambooni. 30,000 oo ruux oo Soomaaliya in ka badan ayaa u shaqaysa, 6,000 oo Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka tirsan.
Shantii hore Soomaaliya ka tirsan ayaa sheer ku leh. Sidaa darteed waa shirkad Soomaaliyeed. Soomaali meel walbay joogta, dal iyo dibad, waa la difaacayaa, af iyo adin iyo si walbaa lagu difaacayaa. Iyaguna waxaan u rajaynaynaa inay dadaalkooda sii laabaan. Golaha midnimada beelaha Soomaaliyeed iyo suldaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda aan u hayno garabkiina ayay taagan yihiin. Hawshiina halkaas ka sii wada, gobol iyo degmo iyo waxa haddaad qabateen waxaa kasii weyn idin sugaya ayaa kasii weyn. Waxaa rabnaa beerihii inaad xoojisaan, kalluumaysiga inaad xoojisaan, quudka iyo adeega inaad aada xoojisaan iyo iskaashatooyinka Soomaaliya, inaad bangi ahaan iyo shirkad ahaanba aad garab istaagtaan danyarta ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay indhoolayaasha iyo dhagolayaasha Soomaaliya inaad wax u qabanaysiin. Waan ognahay foundation inaad samayseen. Baahida bani aadamkuna ma dhammaato, way sii siyaadaysaa. Waa inaad ku dartaan dadka qaxootiga danyarta ilmahooda inaad wax bartaan, ayagana aad dib ugu celisaan beerahooda, kanaalada aad u qotaan oo aad ka wada shaqaysaan oo hantidiina gelisaan. Warkaygana waxaan kusoo gabagabeynayaa, shirkadda Hormuud waa shirkad Soomaaliyeed, maanta garabkeeda la taagan yahay, dadka u shaqeeyana waa dad Soomaaliyeed, inta wadatana waa ummad Soomaaliya.
Kulankan isaga ah ee taageerada loogu muujinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Nabadeynta Beelaha Soomaaliyeed ayaan ahayn kii ugu horeeyay ee golaha ay qabtaan. Waxaana shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiineed ee ugu ballaaran geyiga Soomaaliya ee bixiya adeeg isgaarsiin oo hufan. Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.